Dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin, anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaya, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Sawmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirtay, dukaan aad meel ku xiratay, nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninka qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caalamaya, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen